Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa bur yariro dhadhan macaan leh, aada iyo aada u fudud, aadna u mac oo casariyo ku haboon. Ka faa'iidaysi wacan, wax khamiirna ma lahan, maasha Allah. Hadda qas, hada dub waaye. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like garey, sii share garey, ee dhiirigelin ayay noo tahay like-ta. Insha Allah ila socda ilaa dhammaadka idin leeyahay. Step by step ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Meeshan waxaan ku haystaa koob, kusoo shubayaa 2 koob oo bur ah. Labii baraa rabaa inaa ka dhigo casariye yaroo fududoo simple waaye oona ku dhibeynin. Insha Allah ila socda, ka faa'iideysta idin leeyahay. 2 koob iyo baro buraa inta kusoo shubay, waa kaasa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo sokor ah, aan badnayn. Qiyaasta sokorta waa 5 qaado, isla qaadadaasa isticmaalayaa. 5 qaado sokora kusoo daray. Haddii aragtid dhadhanka inuu saa-id noqdo, sokor badan yeesho, waad ka badsanaysaa. Cusbo waay kaasaa ujeedidna. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking powder. Baking powderha ha ku badinin asxaabta, wax yar ku dara insha Allah. Waa kaasaa, qaado buuxdaan ka dhigay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa carfiso ama vanilla. Haddii aa haysanin, heelka shiidana isticmaaleysaa. Waa kaasaa, qiyaas yaroon badneyna kusoo daray. Marka intaas markaa isku dardartid, waxaa waaye waa isku qaseysaa si isku dhex galaan. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa xabad ukun. Muhiim ma ahayaa, ukunta waa iska diin kartaan. Asxaabta, burka waxaa ku qasayaa wax yar oo caano waa ujeedaana filaya, caanaha ma badno, iyo biyo caadi. Okay, haddii aysan caanaha caadiga lo-da, caano boora isticmaalaysaa, 2 qaado caano boora. Biyaha isticmaalaya koobka haafkiisa waaye, waana biyo khandac, warm water. Kabacdi hadda si fiican u khaseynaa insha Allah, ila socda asxaabta. Burka waa inuu ahaadaa mid jilcan, qasitaanka ka habey, ha adkeynin. Hadduu kuu jilco hadhow dubista, maasha Allah, hadhow cunistana kaaliska arag bay noqonaysaa. Hadda si fiicana u xashaaya ilaa 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Ila socdaa idin leeyahay asxaabteeda. Wax kalen kusoo daraa habeeraatay mala aan ka ahayn saliid aan gadaal oga xashaayo. Waga yar adkaaday, waxaa kusoo darsaday wax yar oo biyo. Saa ujeediinbo, biyaha waa qandac yaa, waa inaad jilcisaa. Waa kaasa asxaabta, waa ujeediin si wacan baa u xashay. Ilaa 3 daqiiqo xashaayay. Saliidan korka kasoo marinaya hadda, maadaama uu dhegdheg yahay, waxaa waaye saliidan badnayn ayaa korka uga soo daadinaysaa. Kabacdi waad ku yara celcelinaysaa yaa, maasha Allah, wuu ku noqonaya hadhowdii, mana ku dhibaayo. Mar walba aa bur qasaysid ha ahaado mid oo jilcan yaa. Waa kaasaa. Marka hadda waxaan sugaya ma lahan, horaa ka dubi rabaa. Saasuu ogaada asxaabta. Waxaan soo diyaarsanaya wixii aan ku fidin lahaa. Kabacdi waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana, waa soo diyaariyey, bacdaasa soo dhigtay burkii. Waa kana asxaabta, waxyaraa buraa meesha kusoo daadinaysaa suu kaaga dhagin hadhow. Saddex gabalaa ka dhigayaa ya, asaga dhan hal mar waa isla fidin kartaa, laakiin inaa yaryareysaa kaaga fiican. Kabacdi geesaan iska dhigaya, hal xabaa fidinayaa. Buraa marinaysaa, kabacdi waa fidinee, saas ogow. Asaga dhan asxaabta saasaa kusoo dhameynaya, waana dubeynaa insha Allah, ila socda. Saliidan dabka soo saartay, Way ii kululaatay, waan kusoo ridayaa dubista asxaabta. Kaliya waxaa iska fiirinaysaa saliidda inay aad kaaga karkarin. Saliidda waa inaad dab dhexdhexaad saartaa, dabka waa inuu medium ahaadaa. Haddii ay saliidda aada u karkarto, dhaqsay dubeysaa, dhexdana ceyriinuu ka noqonayaa. Marka saliidda dhexdhexaa uga dhig, saliidan aada karkar u ahayn ku dub insha Allah. Waa ujeediin asxaabta, qeybtan qeybtii ugu dambeysay waaye. Intii hore waa soo dhameeyey, maasha Allah. Hadda saa ujeedinba qeybtaana raba in aan dubno, waana boobsiinayaa, ila socda. Dubista aad bay u fududahay, tan kalena wax qamiir noguma darin, waana soo fuuraya, waa ujeediin, maasha Allah waaye. Marka asxaabteeda waxaan filaya inaad ka heli doontaan burkan dhadhanka macaan quruxda badan, yaa waqti badanna kaama cunaayo. Hadda qas, hadda dub, yaa caruurta iskoolka waa u xiran yahay, uga faa'iideeyaan ku dhihi lahaa. Maasha Allah waaye, dhadhanka heer sare, jileec, koob shaah cadeys ka badan wax kale uma baahno. Waa kaasaa qeybtii ugu dambeysay aan marownaa, maasha Allah. Sidaa quruxda badan dahabiga ay kusoo baxday. Waan kasoo dejinayaa. Weelaa meesha ii yaalo oo tiish dhex saaran, saliidda ka dhuuqaayo, saliid badan maba lahaanayo. Wakaa, maasha Allah. Wow, kaale iska aragay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaa quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay. Wax kale kaagama baahno. Haddii aad rabtid yaa macaan, haddaad jeceshahay, korka waxaa uga soo daadinaysaa condensed milk, caanaha macaan, wax yaroo qumbo ama wax yaroo sokor, saa jeceshahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabta. Si fiican buu u karay, kor iyo hoos dahabi, dhexda kaal iska arag, wax ceyriin ma lahan, maasha Allah buu ka noqday. Soo tijaabiya idin leeyahay, casariye yaroo fududoo simple ee waaye, oga faa'iiday caruurta, nafsadaada iyo familkaaga dhan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida wanaagsan ay ii dhiirigalisaan commentiyaasha quruxda badan. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Asxaabteyda soo dhawaada, intii ugu cusubna gacmo furan, qalbi furan, intii hore noola joogtayna like tale nagu booba. Thanks so much. Intaa video isku kulmeen, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.